Waa tahay, mar kale hargal wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Aan ku bilowno. Dhalinyaro si iskooda isku xilqaamay ayaa bulshada danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho waxa ay u sameeyeen wacyigelin ku saabsan in ay kor ugu qaadaan nadaafadda si looga hortago caabuqa corona oo faraba-an ku haya adduunka oo dhan. Maxamed Xuseen Daacad oo Muqdisho ku sugan ayaa warbixin inooga soo diyaariyey.
Cabsida laga qabo corona oo dunida ku baahday, waxaa xilligan Muqdisho ka soconaysa wacyigelin ku saabsan in dadku si wadajira ay ugu dadaalaan nadaafadda, maadaama caabuqan uu yahay mid ka dhalan kara nadaafad darrida. Dhalinyaro ka kooban rag iyo dumar oo la magac baxay dhalinyarada mutadawiciinta ayaa waxay wacyigelin u sameeyeen qaar ka mid a dadka barakacayaasha ee ku nool Muqdisho, waxayna u qaybiyeen agabyo caafimaad.
Cudurkan cudur weyn maaha maamaya, hargabka caadiga uu la mid yahay, laakiin wuxuu uga duwan yahay keliya habdhiska neefsiga uu saameynayo. Marka qofkii aad ku aragtaan inuu qunfacaayo, hindhisaayo, uu neefta dhibeyso, uu qandho leeyahay, 499 lambar ee dowladda samaysaa jira. Lambarkaas waxaa u sheegayaa dowladdu dawaysiinaya, way keergaraynayaa si uusan idinka idiin dhibin, bulshada kaleentana uusan u faafin. Markastana ilmaha guud ahaan faamilka ku dadaalaya inaa gacmaha dhaqdaan. Yaa maamo, idinka iyo annaga iyo guud ahaan dalka cudurka Allah ka haya. Ay maamo, waa mahadsantihiin.
Waxay xaafadaha Muqdisho la dhex marayaan codbaahayaal ay dadka ugu wacyigelinayaan inay ku dadaalaan nadaafadda si looga hortago caabuqan laga helay Soomaaliya kiisaskiisa.
Kuna baraarujisaa qoyskaaga. Waa inaad afka ku daboolataa tiish ama aad isticmaashaa suxulkaaga.
Dhalinyaradan oo waqti geliyey wacyigelinta dadka danta yar ayaa weydiiyey waxyaabaha xilligan bulshada ay ka wacyigeliyaan.
Waxa u maan wax kale maaha, kaliya waxa u maana bas le arrinta ku saabsan cudurka coronavirus inaan wacyigelin ka samayno. Maalmihii u dambeysay waxaan ku dadaalaynay sida u samayn lahayn wacyigelinta. Maanta waxaan suurta gashay marka degmadii inaan imaano, bulshadii ku wacyigelino cudurka coronavirus. Run ahaantii bulshadana Soomaaliyeed qaarkood ma u aaminsana in Soomaalida oo ku dhaco, qaarkood ma aaminsana maxaa dadka muslimiinta inuu ku dhaco kale. Marka waxaan rabnaa bulshada marka inaan wacyigooda kor u qaadno, gawaabino, aad dareensiino cudurkan khatarta uu leeyahay iyo problemka iyo adduunka uu ku hayo. Waxa kaliya sameyn karna waxay tahay marka wacyiga inaan kor u qaadno, ka dhalinyar ahaan doorkeena inaan qaadano. Run ahaantii dhalinyaradu waxaa waaye waa maanta waxa kaliya aan haysano ee waddanka wax badan kusoo kordhi karta. Marka in xooggeena aan mideyno, hawshan ma aha kaliya howl u taalo dowladdeena bas, cid walba oo dhalinyarada ka mid ah ama qof walba oo Ilaahay aqoonsi waxaa muhiim ah siiba kooxda caafimaadka inay qayb weyn ka qaataan. Marka maanta meesha waxaa joogno wax kale maaha, wacyigelintaas dadka inaan ku dhiirigelin, wacyigelinta inay ku dadaalaan. Waxa u muhiimsan maanta loo hortagi karo waxaa waa nadaafadda waaye. Bulshada salaan naanay nadaafaddii in la joogteeyo, tee carruurta dii ah leedoo kale, dadka waxaa la shargalinaya xilliyada muhiimka ay tahay in nadaafaddii la sameeyo kale. Marka fariimo waxaa jira wacyigelin aad diyaarinay oo noocan oo kale oo ugu talagalay dadka inay fahmaan oo kale. Marka muhiimadda waxay ahayd wacyigelintaas inaan xoogga saarno.
Anagoo kaashanayna degmada Cabdicasiis, maanta waxaa ka sameyn wacyigelin looga hadlaayo cudurkan adduunka ku faafay oo ah COVID-19 coronavirus, viruska la keene. Marka waxaa ka wacyigelinayna dadka degmada Cabdicasiis ku nool oo danyarta ah, waxaana ka caawinayna yani wax asaasiyaadka ugu hadda samayn karaan si ay uga hortagaan, yani si inay nadaafadda ku dadaalaan iyo waxyaabaha ay u isticmaalayeen sida saabuunta iyo siine. Marka waana ka wacyigelin.
Dadka danyarta ee ku nool Muqdisho waxay aada ula dhacsan yihiin wacyigelinta ay u sameynayaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale agabyada dhinaca caafimaadka ee loo qeybiyey.
La sheegay Ilaahay nooma keeno, Ilaahay nooma kas, maadaama dowladeena ay gacan nagu qabatay, ay ka hortag samaysay, khayr Allah siiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku waarinayaa inay cibaadaystaan ee wixii loo farna ay isticmaalaan, nadaafadana ay ku dadaalaan. Aan ka dadweynaha aan ka baryaa kulligeena khayr aan idin rajeeyaa idinka.
Adinkana Ilaahay nadaafadda lagu dadaalo ilmaha insha Allah.
Insha Allah dowladeenina khayr aan u rajeeyaynaa.
Qalabkan la i siiyey nadaafadda inaan lagu dadaalo, ilmaha, dadka waaweynka eh inay nadaafadda ku dadaalaan aanaloo siiyey qalabkan. Intii noo keentayna guul Allaha siiyo. Ilaahay anaga badbaadiyo, weli ma arkan unaga Allah naga rajeeyo. Haa, nadaafadda ina lagu dadaalo, ilmaha, qofka weyn, meeshii lagu nool yahay inaa nadaafadeeda la nadiifiyo oo lagu dadaalo. Cudurka saasaa iska ilaalin karta, Ilaahay wax ilaalin karaaye, laakiin haddiid wasaq ku dhex jirtid waa kugu soo dugaalaa. Haa.
Gudoomiyaha degmada Cabdilcasiis Mahdi Faarax Cabdulle oo degmadiisa dadka ku nool lagaga wacyigeliyey coronavirus ayaa waxa uu ka hadlay sida uu arko.
Waxaan mahad ballaaran u socnay telefishinka RTN oo maantayto nagala qayb qaatay wacyigelintii ahayd in la wacyigeliyo dadka, lagana wacyigeliyo cudurrada adduunka aafeeyey, cudurkan coronavirus. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Maantayto shaqadii aanu qabanay oo ahayd 1da bisha Abriil 2020-ka, Iyo waxaan kaloo mahad u celinaynaa dhalinyarada volunteerka ah, dhalinyaradaas oo ka timid meelo badan oo gobolka Muqdisho ah, uguna talagalay inay gaarsiiyaan dadka u jilicsan cudurrada, kuwaasoo ay ka mid yihiin hooyooyinka, ilmaha, aabbayaasha, waayeelka, oo ayna ka wacyigelinayeen cudurkani haddii uu yimaado in laga taxadaro, intuusan imaanin laga taxadaro. Ayaa arrinkaas maantayto ayay maanta isu xilqaanay annaga iyo degmada iyo ayagaba, waana ku mahadsan yihiin gruubka meediyaha. Asalaamu calaykum.
Cudurkan hadda Soomaaliya si weyn ayaa cabsi ugu qabtaa, degme ahaana weyn saameeyo, goobaha ganacsiga ayaa la xiray, dabaashii ayaa la xiray, bal ka war howlahaas.
Xaqiiqatan kolley waxaan u malaynayaa wacyigelin xoog leh ayay qabaan ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Cabdilcasiis, kaasoo ay diyaar u yihiin inay la qaabilaan wax allaalihi wixii dowladda amar oo ka yimaada. Diyaarna way u yihiin inay dhigaan sanitationkii, qaybihii maaragtay caafimaadka, wacyigelin ay sameeyaan. 29-kii bishana waxaanu qaadanay go'aan ah inaanu la shaqayno laamaha amniga, caafimaadka dhammaan. Wayna ku mahadsan yihiin ganacsatada baalkii Lido in ay aad iyo aad maaragtay ay wacyigelin xoogle ay sameeyeen, gaar ahaan hoteelada. Wayna ku mahadsan yihiin inay diyaar u yihiin xiridda badda Liido. Waa amar ka yimid xukuumadda federaalka Soomaaliya, wayna ku mahadsan yihiin inay maaragtay hakiyaan cudurrada ka imaan kara isu tagga bulshada. Waxaana kaloo ka digaynaa ummaddu in ay isu tagto, isu dhowaato, la ilaaliyo destinationka, isu jirka dadka, badqabka caafimaadkuna waa muhiimadda koowaad.
Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka taxadarka weyn ka muujiyey caabuqa corona inuu ku faafo, waxaana dunida xilligan si weyn u saameeyey fayruskan. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.